Waxaa maanta guud ahaan Somaliland looga dareeray doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Doorashadani oo hal qof iyo hal cod oo muwaadin kasta oo reer Somaliland ku dooranayo shakhsiyaadka ku matali doona golaha wakiilada iyo deegaanka ayaa guud ahaan deegaanada iyo magaalooyinka Somaliland si toosa uga bilaabantay. Habsami socodka doorashadani ayaa saaka 7dii subaxnimo laga daafuray xarunta shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa, iyadoo ugu horeyntiiba ay cododkooda ka dhiibteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku bogaadiyey maalinta doorashada, isagoo u rajeeyey inay ku dhacdo nabad iyo xasiloone. Wariyayaasha CBA ayaa kusoo waramaya in dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka ay ka bilaabantay codaynta. Wariyayaasha CBA TV ayaa kusoo waramaya in dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka ka bilaabantay codaynta, iyo inaan hadda laga soo sheegin. Saamiya Xasan Ereg, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.